Waa run in aad maanta guulaysanaysid, waana xaqiiqo, waa la hubaa. Haddii si niyada aad u akhrido adkaarta tan, dad badan ayaa ku badhaadhay oo Alle subxaana wa tacaala uu xanuunkii, murugadii, kurbadii, dhibaatadii, fakhrigii, wixii oo dhan uu kaga kor qaaday. 40 goor keliya akhri, wallahi waad barakoobaysaa. Waa rajaynaya inaad fiican tihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahayow, waa mahadda adiga ayaana siiyey jaanis kale oo nolol caafimaad, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyow, waa mahadda adiga ayaana siiyey dhagaannu wax ku maqalno, indhaannu wax ku aragno, gacmo aannu wax ku qabsanno, lugo aannu ku soconno, caqli aannu xumaanta iskaga reebno, wanaaggana aanan dadku ku farno. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin." Nimcooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Alle subxaana wa tacaala keliya ayaa bixiya, waana nimcooyinka Alle uu ku siiyey saaka, u mahadnaq. Dad badan ayaa sariirta u jiifa. Ilaahayow, kuwaa sariirta jiifana adiga ayaa u keenay, ka kici oo caafimaadsi. Intaasi kadib, maxaan maanta? Waa run in aad maanta guulaysanaysid, waana xaqiiqo, waa la hubaa. Haddii si niyada aad u akhrido adkaarta tan, dad badan ayaa ku badhaadhay oo Alle subxaana wa tacaala uu xanuunkii, murugadii, kurbadii, dhibaatadii, fakhrigii, wixii oo dhan uu kaga kor qaaday. 40 goor keliya akhri, wallahi waad barakoobaysaa. Waase duceeyaa marka hore: Rabbiyow, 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 intaan awlaad haysan way samreena, aday kaa sugayaane. Ilaahayoo awlaad khayr qabta oo fiican Ilaahayoo ugu irsaa biidni illaahi kariim. Inta awlaadda haysana, Ilaahayoo awlaad khayr qabta oo barakaysan oo waalidkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahayow ka dhig, oo u soo hadee waalidkood oo jeclaysii. Inta xanuunka iyo rafaadka iyo murugada la daala dhacaysana, Rabbiyow, adaa u keenay, ka kor qaad. Inta waalidkood dhintayna, Ilaahayow naxariista janno ka waraabi. Inta waalidkoodu nool yahayna, Ilaahow caafimaad iyo cimri dheersii. Maxaan maanta idiin haya? Yaa weliyu yaa xamiidun irfac cannii maa ana fiihi. Yaa weliyu yaa xamiidun irfac cannii maa ana fiihi. Ku celceli 40 goor maalin kasta oo aad salaadda subax, salaadda casar, salaadda duhur aad tukanaysid, salaad kasta oo aad tukanaysid, salaadda cishe, akhri oo akhri oo akhri, Ilaahayna bari: "Ilaahayow, culayskan iyo rafaadkan iyo dhibaatadan iga dulqaad." Wallaahi dad badan ayaa ku barakoobay oo Alle subxaanahu wa tacaala ugu gargaaray. Ducada tanna waa duco aqbalah oo la aqbalay. Maantaba tijaabi.